Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ka qaybisay dhir gaadhaysa 1500 oo geed, taasoo loogu talagalay in la beero si loola dagaalamo nabaad guurka, islamarkaasina kor lagu qaado bilicda deegaanka. Dhirtan oo qayb ka ahayd ololaha la dagaalanka nabaad guurka oo wasaaradda deegaanku sanadkiiba hal mar ka xusto guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhirtan iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan. Waxaanuu bulshada kala duwan ee dhirtan loo qaybiyey uu kula dardaarmay inay dhirtan beeraan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii loo daryeeli lahaa loona dayactiri lahaa dhirtan la beerayo.
Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha shanaad 2021, waxa aynu xusaynay mar labaad maalinta dhiraynta. Sidaynu ka warqabno, 15-kii Abril 2021 waxaa qaranka guud ahaan, dalka guud ahaan laga xusay maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda. Kabacdina taas waxaynu ka warqabnay inay ku beegantay yoom aanay wakhti aanay roobabku inoo curanin, roobabkii gugu aanu inoo curanin. Kabacdina aynu dib dhigannay xafladdii aynu qabsannay dhiraynta, laakiin aynu dib dhigannay dhirqaybinta laftarkeedii, maadaama aan wakhtigaa roobabku inoo curanin. Falilaahi alxamdi, maanta guud ahaan dalka roobabku waa ka curteen, roobab wanaagsan baa ka da'ay, Ilaahay mahadii baynu ku jirnaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu qaybinay dhirtii loogu talagalay sanadka in laga beero dalka qaybtii Saraareed, gobolka Saraar. Tiro dhan 1500 oo geed baanu qaybinay. 1500 oo geed marka hore waxaanu u qaybinay degmooyinka. Waxaanu ugu talagalnay inaanu u qaybino toddobada degmo ee gobolku ka kooban yahay. Kolley iyadoo nambarka ugu badan dee lagu qaybinayo Caynaba oo dhul ku taalla, maxaan ku dhul dhegada ku taalla, dhirayn fara badan u baahan. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Saraareed, waxaanu usoo jeedinaynaa dhirtaas in aanay khasaarinin, inaynu ka faa'iidaysano, inay inoo beeraan, inay inta ilaalin karaan ilaaliyaan, inay soo baxdo oo geedkaasi baxaa gacan Ilaahay buu ku jiraa, laakiin dadaalkiisu wuxuu inoo taagan yahay innagu inaynu beerno oo godka ku ridno, ku ilaalino, waraabino, ka warhayno. Kolley dhiryaraani waa jirtaayoo 1500 ee geed ee aynu saaka qaybinay cidhiidhi fara badan, fara badan, fara badan baa laga dareemay magaaladii oo dhir badan baa loo baahday. Waa ku tala jirnaa inaanu wasaaraddii ku noqonno, inaanu nidhaahno dhirtaa intaa in ka badan baa loo baahan yahay, intii macquula ee la heli kara dabeetana aanu haddii Alla ka dhigo soo rarno oo aanu dadka u soo rarno, maadaama dadku aada ugu baahan yahay. Way wanaagsan tahay oo wax lagu farxo inaynu aragno bulshadeennii oo u kala dheeraynaysa dhirbeerid, bulshadeennii oo u kala dheeraynaysa inay geed beeraan, inaynu aragnaa waa wax lagu farxo. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid alle ciddii hawshaa ka qayb qaadatay, wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo cid kasta oo ku lahayd lug ku lahayd inay dhirtaasina soo gaadho, ciddii tacabka gelisay. Sidaa daraaddeed bulshada waxaanu leenahay, war tacab horena wuu ku soo baxaye, idinkuna qaybtiinii bay joogtahay, maanta ku tabca haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.